Waxaynu warbixintan kooban ku eegaynaa qiso aad u xiiso badan oo ka dhacday dalka Mexico. Waa dadweyne cadhaysan oo ciqaabay siyaasi fulin waayey ballanqaadyadii uu sameeyey xilligii ololaha. Siyaasi duq ka ahaan jiray magaalo ka mid ah dalka Mexico oo doonayay inuu mar kale isa soo sharaxo ayay dadweyne gadoodsani jidgooye u galeen, kadibna ku cabsi geliyeen inay daldali doonaan. Juan Shamako oo ah murashaxa duqa magaalada San Cristobal ayaa dad cadhaysan ay jidgooye u galeen, kadibna intay ka dejiyeen gaadhigii uu saarnaa waxay ku amreen inuu kaba-la'aan ku lugeeyo dhul qarfa ah oo duleedka magaalada ku yaala. Waxa ay geeyeen goob lasii diyaariyey oo laga dhigay maxkamad shacbi ah oo qaar isla dadkan gadoodsan ka mid ahi ay garsoorayaal ka yihiin. Su-aalo kala duwan ayaa ay maxkamadda duqa hore ka weydiisay shaqadii qaranka ee uu qabtay intii uu xilka hayay, mashaariicdii uu fuliyey, waxaa ka fulay ballanqaadyadiisii uu xilligii doorashada u sameeyey dadka deegaanka, sababta ay u fuli waayeen iyo guud ahaan sababta uu uga baxay ballanqaadyadii uu sanadkii 2018-kii dadka deegaanka kaga bedeshay codka, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen inuu wax ka qaban doono waxbarashada oo dugsiyadu ku yar yihiin degmada, biyo nadiif ah oo aan magaalada wada gaarsiisnayn oo uu sheegay inuu gaarsiin doono magaalada oo dhan, iyo jidadka degmada oo aada u liita oo uu ballan qaaday inuu dhisi doono. Dacwad saacado badan socotay kadib, maxkamadda shacbigii waxa ay sheegtay in ay maayarka hore ku heshay dembi ah inuu ka baxay ballanqaadyadii uu codka kaga bedeshay dadka, waxaanay ku riday xukun ah dil daldalaada. Xukunka kadib ayaa koox sida askarta loo diyaariyey waxa ay duqa u kaxeeyeen tiirka oo xadhigga daldalaada ee ku xidhnaa ay qoorta u geliyeen isagoo argagax badani ka muuqdo. Inkastoo aanay xukunkaas fulin, sida muuqatana uu ahaa cabsigelin keliya. Muuqaal dhacdadan laga duubay oo aada ugu baahay warbaahinta dalka Mexico iyo guud ahaan baraha bulshada ee daafaha dunida ayaa laga arkayay duqa hore oo maxkamadda macmalka ah iyo dadka afduubayaasha ah ka baryaya in ay sii daayaan. Ugu dambeyntii waxa ay sii daayeen kadib markii isaga iyo 20 howlwadeennada la socday ah ay haysteen muddo 9 saacadood ah, laakiin waxa ay ku sii daayeen lacag madax furasho ah oo ay maxkamadaas shacbiga ahi ku xukuntay si uu ugu beddesho xukunka dilka ah ee ku dhacay. Khawaan oo naxdin badani ka muuqato ayaa daraasiin dadkii afduubay ah oo dhan walba kaga qaylinaya waxa uu ugu dhaartay in uu hayo keliya 300,000 oo lacagta beesa ee dalka Mexico ah, taasoo u dhiganta 15,000 oo dollarka Maraykanka ah. Dad badan ayaa ku qaylinayay in aan wax lacag madax furasho ah laga qaadin maayarka hore ee murashaxa ah, balse lagu fuliyo xukunka dilka daldalaada ah ee ku dhacay. Laakiin maayarka waa laga aqbalay inuu lacagtaas ku iibsado xukunkiisa. Khawaan oo la sheegay inuu muddadii uu xilka hayay aanu marnaba dadka deegaanka dib ugu soo warcelin ayaa mar uu la hadlayay telefishinka Millennia TV waxa uu dafiray inuu madax furasho u bixiyey lacagtaas, isagoo ku dooday in howlgalka oo dhammi uu ahaa keliya cabsigelin iyo dadka deegaanka oo doonayay in uu dhegeysto tabashadooda. Waxaanu eedda waxqabad la-aanta saaray xukuumadda dhexe oo uu sheegay in ay deegaanka dayacday. Waxaa kaloo uu sheegay in dadka deegaanka ee afduubay waxyaabaha uu kula heshiiyey ay ka mid tahay in uu mar kale dib ugu soo noqdo deegaanka si uu si fiican ugu dhageysto tabashadooda oo dhan, kadibna uu ka shaqeeyo sidii uga jawaabi lahaa haddii uu xilka kusoo baxo. Waxaa kaloo ay dadka deegaanka qasab kaga dhigeen in uu soo noqodkiisa hore usoo qaado qorshaha ololihiisa ee uu kusoo bandhigayo waxqabadka uu doonayo ee ay hadhow dadka kula xisaabtami doonaan. Dadka deegaanada kala duwan ee Mexico ayaa caan ku ah inay si adag ula xisaabtamaan siyaasiyiinta xilalka qaranka haya, waxaana marar badan dhacda in ay xafiisyadooda ugu galaan kadibna fagaarayaasha ku ciqaabaan kuwa ay u arkaan inay kasoo bixi waayeen ballanqaadyadii xilligii doorashada. Arrin kale oo doorashadan u dambeysay dhacdayna waxay ahayd markii meel fagaaraha lagu toogtay musharax dadka u qaybinaya waraaqaha uu ku sharaxayo qorshihiisa siyaasadeed. Musharaxan ayaa isagana lagu haystay inaanu kasoo bixin ballamo hore oo uu qaaday dadka deegaanka xilligii doorashadii tan ka horreysay uu gelayay. Marjaan Tube.